Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkan waxaa qayb ka noqonaya: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dahafuray adeega hawada sare ee dalka oo dib habeyn lagu sameeyey, kaasi oo gacanta dowladda ka maqnaa tan iyo 91-dii. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 130 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta nabadda adduunka oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku qabatay Muqdisho. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qayb ka noqonaya: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay inuu adeegsanayo nuuc kasta hubka uu haysto. Qayb ka mid ah warka oo kooban ayaa daawateen, iminkana warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray adeega hawada sare ee dalka oo dib habeyn lagu sameeyey, kaasi oo gacanta dowladda ka maqnaa tan iyo sanadkii 1991-dii. Nasro Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray kor u qaadista adeega hawada Soomaaliya kadib markii loo dhammaystiray qalabka looga baahnaa iyo xirfadda shaqaalaha. Heerka adeega hawada Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey darajada E, halka markii hore uu ahaa darajada G oo ah meesha ugu hooseysa ee qiimeynta adeegyada hawada. Kor u qaadistaana waxa ay suurtogelinaysaa kobcinta dhaqaalaha, maadaama ay badan doonaan diyaaradaha isticmaalaya hawadeena iyo kuwa imaanaya dalka, taa oo qayb ka ah tiirka isku filnaansho dhaqaale ee xukuumadda dan qaran.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan mahad celinayaa inta soo qabatay. Waxaan sharaf ayaad keenteen iyo guul baad soo hoyseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay-adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan, oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayay, especially dhinaca technology-ga, waan maqnayn, laakiin dadkeenu durbadiiba si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog kasii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya marka.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka oo ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta hay-addaasi ayaa xusay in muddo laga soo shaqaynayay in maanta Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ugu sarreeya adeega hawada.
Ayaa ICAO vice president uu speech jeedinayay, wuxuu soo qaantay halbeeg ah, erey ah: haddii waddan wax rabo oo rabitaan uu ku jiro, skillskii ama khibraddii loo baahnaana dadkiisu ay leeyihiin, wuu gaaraa. Tusaalena waxaa idinku filan waddanka Soomaaliya.
Roughly 20 milyan bay soo saartaa hay-addan hawadeeda keli ah ee sanadkii. Waxaan rabnaa inaan laba jibaar ka dhigno sanadka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo dakhligaas maanta ay hay-addan soo saarto uu laba jibaar noqdo iyo ka badanba haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo mataqaanaa ka shaqaynayna qalabkii saxda ahaa inaan helno, tababarkii loogu talagalay inaan helno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in arrintaa wanaagsan ee lagu guuleystay ay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hiigsiga ah horumarinta dhaqaalaha dalka oo kor u qaadaysa sharafta iyo karaamada ummadda.
Maanta waa maalin kale oo runtii sumad gaara inoo leh haddaan nahay Soomaali. Sharaf weyn ayay wasiir runtii Soomaali u tahay, aniga ii tahay, adiga u tahay, wasaaradda u tahay, dhammaan inta Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba u tahay. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay horu socoto. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay rajo aada u wanaagsan inay leedahay. Maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto. 10 sano ka hor halkaan isay ahayd, ciddii taqaanay ama joogtay way garanaysaa.
Maantana say tahay waa u jeednaa. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A. Waxaan sameynaynaa inaan dhahno European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa. Waxaan filayaa si aada u xoog badan inaan usoo dhaqaaqnay runtii.
Xarunta hay-adda duulista rayidka oo ah halka laga hago diyaaradaha ayuu kormeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta hay-adda taa oo ku saabsanayd qalabka iyo qaabkay u shaqeyso, isagoo bogaadiyey horumarka ay gaartay hay-adda oo qaranka guul u ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha iyo xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isagoo u kurgelayay howlaha shaqo ee ka socda iyo adeegyada muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan. Wuxuuna mas-uuliyiinta hay-adahaasi kula dardaarmay in shacabka ay ugu adeegaan si hufan oo daahfurnaan leh.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 130 ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa tibaaxay in ay dhowaan soo gabagabeynayaan gulufka dagaal ee lagu baacsanayo Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah yaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanoo qof walba meeshii ka horraysay uu orday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno argagixisadu wakhtigeeda waa soo dhammaaday. Kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanayaan? Waa ka awood badannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan ka qayb galay, kuwii ta'kulaynaya intaba waa mahadsan tihiin. Intii naga shahiidana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo shacabka reer Hiiraan meel uu joogo dibada iyo gudaba, dhiirigelinta ay nala daba taagan yihiin, xogta ay mar walba na siinahayaan, sida ay garabkayaga uga garab dagaalamayaan amaba ay nooga horreeyaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Yaan la fadhiisan, yaanan istaagin, yaan cadowgu aan ka adkaana yuusan nagu soo kicin, yuusan jaanis damba noo helin inuu nagu soo rogaal celiyo, yaan laga harin. Gobollada kaleeto oo dalka Soomaaliyeed oo sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo inta gobollada nawaaxiga la leh ee gobolka Hiiraanna waxaan leenahay ka kaca, diyaar baan idiin nahay inaan idin garab istaagno. Waa tijaabinay tabarta iyo awoodda Al-Shabaab. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen oo dagaal la gashaan inaynaadan u fadhin gumaysi, inaynaadan oggolaateen. Ha oggolaanina gumaysiga Shabaab.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta nabadda adduunka oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku qabatay Muqdisho. Sida warkan faahfaahintiisa uu ku dhamaystiray waryahanna Libaan Cabdi Cadow.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta nabadda adduunka oo ku beegan 21-ka bisha Seteembar oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mida dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno ka socday beesha caalamka, ururka haweenka Soomaaliyeed, aqoon-yahano, diblomaasiyiin, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf lagu casuumay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo ka mid ahaa wasiiradii ka socday dowlad goboleedyada oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey sida ugu sahlan ee lagu heli karo nabad waarta oo ka hirgasha dalkeenna.
Waxaan is leeyahay maanta waa maalin muhiim u ah caalamka oo dhan, khaasatan waxaan hubaa inay kulanka kan ama maanta oo kaleba uu u yahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maalin qiimo u leh. Waxaa laga hadlahayaa waa nabad. Marka nabaddana dadka Soomaalidu waxay u leeyihiin dhowr mahmaahood. Intaan ka xasuusta waxay yidhaahdaan ragga gogoshiisu waa nabad. Waxay kaloo yidhaahdaan nabad baa naasa lamaale.
Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya, James Swan, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa dhankiisa sheegay Qaramada Midoobay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso geedi socodka nabadda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay nabad haddii lasoo hadal qaado inay dharbaaxyo ku tahay kooxaha argagixisada ah ee qaska ka wada Soomaaliya.
Maalinta nabadda adduunku waa maalin muhiim ah, qurux badan oo na xasuusinaysa muhiimadda ay nabaddu u leedahay in adduunku uu ka xoroobo cunsuriyad, haybsooc, xagjirnimo, xasradaha iyo khilaafaadka.
Gabagabadii munaasabadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay dunida oo dhan inay macno weyn ugu fadhiso nabadda.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka iyo xukuumaddan dan qaran ee uu hogaamiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ka filanayso in waajibaadka waaweyn iyo ballanqaadyada waaweyn ee aanu geynay golaha baarlamaanka iyo himiladii madaxweynaha inay fuliso. Waa wasaaradda u igman arrimaha nabadda, buddhigga u ah, saldhigga u ah, dhidibada u ah. Waa wasaaradda la rabo inay soo idlayso, soo dhammaystirto arrimaha federalismka la xidhiidha.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjibinta 13aad ee jaamacadda Kismaayo. Sida warkan faahfaahintiisa uu kusoo diray waryahana Qadar Imaan Dhaqane.
In ka badan 200 oo arday oo ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Kismaayo ayaa maantay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay waxaa loogu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana munaasabadda ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, madaxda jaamacadda iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka ayaa buuxdhaafiyey goobta lagu qabanayay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Kismaayo Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, wuxuuna faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Kismaayo.
Waxaan bogaadinayaa ama aan hambalyeynayaa ama aan runtii la wadaagaynaa dareenkooda farxadood ardayda muddada dheer soo waday, qaar 6 sano soo waday, qaar 4 sano soo waday. Runtii waxaan leeyahay wax badan baad qabateen. Waalidiintii kusoo daashay waxaan leeyahay runtii wax midho dhala ayaa meesha ka soo baxay. Cid kastoo qayb ka qaadatayna waxaan leeyahay waa wax lagu farxo. Maanta oo kale in loo dabaaldego waa maalin weyn oo runtii dadka sidan oo kale waxbarashada ku howlan ay xusuus gaara maalin kula weeye. Jaamacadda Kismaayo oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee abid laga yagleelo ama laga hirgeliyo Jubbooyinka, Jubbaland si guud, gaar ahaan Kismaayo, runtii waxaa la aasaasay 2005-tii. 2005-tii waxay ahayd xilligii la hirgeliyey. Qorshuhuu ka horreeyey dhowr sano ayuu soo socday. Haddaan si kooban taariikhda dib ugu noqdana, waxaad ogtihiin in rag aqoon-yahana ah oo uu ka mid yahay doctoorkii aasaasay, Doctor Maxamed Weli, oo uu fadhiyo Cabdiqaadir Sheekh Xakam, iyo rag fara badan oo kale inay soo bilaabeen madarseer oo agoonta lagu xanaaneeyo inay ka soo bilaabeen, dabadeedna dugsi dhexe, dugsi sare, markii dambe jaamacadu bilowdeen 2005-tii, iyadoo meel loo kacaan lahayn, ardayda ay wareersan tahay. Ardooyinkii ugu horreysay, dafcooyinkii ugu horreysay dugsi sare ka qalinjibiyeen Ayaa waxaa loo baahday jaamacad, islamarkaa waxay ahayd hogol xilli kaliila oo xilliga habar adhi la yidhaahdo, runtii dad u daaday oo kale ahayd. Anigu xilligaas waxaan ahaa macallimiintii iyagoo iskuulka dhiga kusoo biiray jaamacadda Kismaayo. Runtii wax weyn bay iga dhignayd.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna u hambaliyeeyeen ardada qalinjibisay, iyagoona u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad maamulka jaamacadda Kismaayo uu hogaaminayo guddoomiyaheeda. Magacii hadda Kismaayona waa wadataa, guddoomiya degmada Kismaayoodna waa ahay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii shaqada ballaaran iyo midhaha wanaagsan oo aqooneed oo maanta soo saaray. Runtii waa mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo cid alla iyo oo ugu horreysa waalidiintu iyo cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay inay maanta ubaxaas qalin bedelato, waqti badan ku bixisay oo kharash ku bixisay. Iyagana waan mahad celinaya. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baad ka shaqayseen, wax khayr baad ka shaqayseen, wax khayrna Allah idinku bedelo.
Aan bogaadiyo, dhiirigeliyo ardayda quruxda badan ee maanta qalinjibinaysa. Waxaan filayaa sanadkan sanad ka horreeyay 19-ka xafladda halkaan ka dhacaysay sidaan oo kale aan ahaa arday qalinjibinayo, isla markaasna jeclaa in loo hambaliyeeyo. Marka si guud waa idiin hambaliyeynayaa.
Taa kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Kismaayo. Maamulka qaar ka mid oo hadlay waxay yidhaahdeen waa dufcadii 13aad. Maanta waxaa wax hogaaminaya ama ka mid ah dadka jiilkan soo saaray ardaydii ka baxday jaamacadda.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda iyo waalidiinta maanta halkan fadhida, ardayda oo soo martay jid dheer oo ay ku higsanayaan himladooda, maantana waxay u fadhiyaan halkan mirihii ay muddada dheer u soo halgamayaan. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey ardada qalinjibisay.
Waa maalin aan ku faraxsannahay inaan dhiiri gelinayno oon ka soo qayb galnay oo aan markhaati ka nahay tillaabo xagga aqoonta loo qaaday. Aqooni la'aanna haddii wax asalkeedu yahay qof walbo bani aadam ah waa xusi karaa diiniyan iyo maadiyanba. Jaamacaddan markhaatina waa ka nahay kaalinta ay ka gashay waxbarashada dowladda Jubbaland iyo magaalada Kismaayo oo ay magaceeda sidato.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardada ka qalinjibisay jaamacadda Kismaayo, iyadoona qaar ka mid ah ardadaasi ay dareenkooda farxadeed la wadaageen warbaahinta qaranka.
Maanta dareenkayga lama cabiri karo, aad iyo aad aa u faraxsanahay. Waxaa u mahadcelinayaa Allihii ii soo dhameeyey waxbarashadeeda si nabad ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hooyaday macaan oo garab igu siisay, iyo sidoo kale walaalay iyo macallimiinteeda, cid walbo aniga garab igu siisay hayaankayga waxbarasho.
Waxaan kaloo sidoo kale aad inta uga mahad celinaya waalid iyo walaal wixii garab istaagnaa intaan muddadii 6da sano ahayd aan baranaya jaamacadda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo jaamacadda Kismaayo oo suurto gelisay waqti duruufo adag in facultyga medicine and surgery ay ka bilowday magaalada Kismaayo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah oo la xiriira horumarinta wax soo saarka waxa ay la qaadatay khubrada beeraha dalka. Sida warkan faahfaahintiisa ku haya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu casumay xubno horey madax uga soo noqotay wasaaradda, aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ku takhasusay xogta beeraha iyo waraabka dalka Soomaaliya. Waxaana ahmiyaddu ahayd in khubaradaas laga dhegeysto talooyinkooda la xiriira kor u qaadida tayada wax soo saar ee beeraha dalka iyo ka wada shaqeynta yoolka wasaaradda ee ah helidda sugnaan cunto si uu dalka u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda beeraha ayaa waxaa si rasmiya u furay wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay dalka u leedahay in kor loo qaado wax soo saarka dalagyada ka soo go'a beeraha si looga baaqsado musiibooyinka ay abaartu ka mid tahay.
Hadda luqadda ugu weyn oo lagu hadlo waxaa waaye food security. Meel walba tagtid adduunkii waxaa soo wajahay cunno yari. Waddan walba wuxuu rabaa wax soo saarkiisana inuu kordhiyo, isku filnaansho uu gaaro. Wixii yaraa uu haystay xataa wuu xirxiranaya, xuduudihii xiranaya inuu dhoofiyo. Annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, in nalaga taga ma rabno. Annagana waxaan rabnaa in crisiskaas oo aan opportunity u bedelno oo aan isku laabanno, annagii ugu yaraan aan gaarno heer isku filnaansho, waana gaari karnaa. Marka momentum ayaa jiro, fursado ayaa jiro oo crisiskaas u abuuray, oo ah caalamka dowlad walba inay ka shaqaynayso, ay ku dadaalayso sidii ay u gaari lahayd isku filnaansho cunno. Saa daraaddeedu deeqbixiyaashii cid walba waxay diyaar leeyihiin mashaariic lagu horumarinayo food security. Marka waxaa nasiib darro noqon doonto haddii dhaqaalihii mashaariicdii diyaar ay noo yihiin, laakiin la waayo awooddii lagu fulin lahaa. Haddii la waayo absorption capacity, haddii la waayo, taasaa nasiib darro noqonaysa. Marka inaan u diyaar garowno waayo mashaariicdaas waaweyn oo imaan doono, inaan diyaar u nahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Maanta mana aqaani dad dadka i hor fadhiyo ka khibrad badan, ka aqoon badan oo laga talagelin lahaa arrintaas. Marka mas-uuliyaddaas weynaana wada saaran, aan niyadda gashanno in abaarta damba dhici doonto fadhigii looga hortegi lahaa uu fadhigan yahay, in haddii abaartaas ay imaado, hadday saameyn lahayd 1 milyan oo qof, in ugu yaraan fadhigan qorshihii lagu yareyn lahaa halkaas milyan bar laga dhigi lahaa oo inta ka soo baxa. Haddii abaartaas xoolo badan, 100,000 ka badan ay ku dhiman lahaayeen iyo dad badan ay ku dhiman lahaayeen oo tobaneeyo kun ah, in fadhigan uu yahay fadhi lagu keeno qorshe lagu yareyn lahaa dhimashadaas. Annaga leadershipkii iyo waxaan abuuri karnaa keliya jawigii, laakiin talada waa wada leenahay, mas-uuliyadda waa wada leenahay, waddankana waa wada leenahay.
Ugu dambeyn, shirkan oo ahmiyad weyn leh ayaa lasoo gabagabeyn doonaa beri, iyadoo talooyinka khubarada beeruhu ay soo jeediyeen looga faa'iideysan doono qorshaha qaran ee wasaaraddu ku howlgeli doonto. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee nabadda adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin amuurta ku saabsan Firdowso Maxamuud Sahal ayaa inooga diyaarisay.
Nabaday nabdooglaay, gogol lagu nagaaday, nasiinada halkeedaay, nimcaa iyo barwaaqaay, dib inoogu soo noqo.
Sanad walba Qaramada Midoobay ayaa marka la gaaro 21-ka Sebtembar waxay u aqoonsan tahay maalinta caalamiga ah ee nabadda. Mas-uuliyiinta ururka Somali Peace and Development ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu xusuusinayay muhiimadda maalinta caalamiga ah ee nabadda oo sanad walba dunidu ay xusuusato. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadani oo ka kala socday qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa nabadda, nabadoonno iyo dhalinyaro ayaa dul istaagay sida muhiimka si guud nabaddu ay ugu tahay nolosha aadanaha, si gaarana dalkeena Soomaaliya.
Bulshada Soomaaliyeed maanta 70% haddaysan ka badnayn waa dhalinyaro. Dhalinyarada inta ka dhiman nabadda oo waxaan doonaynaa in la gaaro, hadda halkaanaan maraynaa in la gaaro nabadda, waxaa ka xiga hal qof iyo cod in la gaaro.
Nabad Ilaahay waana siiye, Allaha noo siyaadiyo. Nabaddu cabbaara lagu celceliye, waa caano macaanta, waana la yaqaanaa. Haddii la waayo maxaa dhacaya marka casrigeedi? Waxa ugu horreeya dhacaya waxay tahay, horta waa inuu wiil hareed leh iyo gabar habeed qurxoon inay god u hoydaan, wax lagu diliyo xaqayna aysan jirin. Hooyo waa inay gablantaa, sariirtu waa inay maran tahay, waa inay gabar asay qaadaa. Canug yaraayo waxbarasho iyo tarbiyo u baahna waa inuu waayaa, waa inuu la awood sheegtaa midkii tabar yaraaya.
Nabadda markii la qeexo waxyaalo badanaa kugu soo dhacayo. Culummadaa ka hadashay, abwaanadaa ka hadashay, odayaasha dhaqankaa ka hadlay. Marka ku laaban maayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Nabaddaana wada anfacayso, aan ka wada shaqayno nabadda annagoo dad walaalo ehel ah oo xigta iyo qaraabo ah.
Intaa ka dambo, diinta Islaamka waxay mar kastaba dadka ay ugu yeeraysaa in la noolaado, nabadgelyana lagu noolaado. Wax allaala wixii nabadgelyada dhibaayana meel layska dhigo. Qur-aanka Kariimka kelimadan, kelima assalaam, waxay ku soo aroortay 133 jeer ayay Qur-aanka Kariimka ay ku soo aroortay. Marka waxaad fahmaysaa inay kelimaddu ay muhiim ay tahay oo barnaamijka laga hadlaayo barnaamij inta loo malaynayo ka muhiimsan inuu yahay.
Gudoomiyaha Somali Peace and Development Nuur Cali Diiriye ayaa hadalka soo xiray.
Sanadkan maalinta nabadda adduunka halkudhagaa loo sameeyey sanadka soo socda in wax laga qabto la rabo, wuxuuna yahay dhammaynta faquuqa iyo takoorka iyo dhisidda nabadda. Waad ogtihiin heerka aan annagu ka joogno faquuqa. Wuxuu naga galay dhankii siyaasadda, 4.5 aa la yidhaha. Wuxuu naga galay dhankii, maxaan ku yidhahdaa, guurka. Wuxuu naga galay dhammaan nolosha qaybaheedii kala duwanaa. Waxaan rabnaa in si nabad loo helo, sinaan bulsho in la helo, sinaan bulsho in la helo. Waxaad ogaataa nabaddarrada dadka ka shaqeeyahay waxay ka faa'iidaystaan mar walba bulshada u ciil qabta xuquuqdii ay lahaayeen oo ay waayeen awgeed. Maalinta nabadda adduunku 2022 waxay ku soo beegantaa iyadoo dalkeenna colaado magacyo kala duwan leh ay ka jiraan. Dad Soomaaliyeeda ku dhimanaya colaadahaas. Magaca la rabo colaaddu ha u aasaasnaato, qaab qabiil, qaab mabda, qaab nuuc kale, noocay rabta ha lahaato. Asalkeennu wuxuu yahay qofka Soomaaliga ah inuu nabad ku noolaado.
Sanadkan 2022 meelo badan oo caalamka ah waxaa kordhay colaadaha, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay ee ku aadan 21-ka Sebtembar, waxaana sanadkan ay tahay halkudhigeedu sidii loo ciribtiri lahaa takoorka iyo dhisidda nabadda. Firdowse Maxamuud Sahal, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka. Iminkana wararkeena kale ee dibadda waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay inuu adeegsanayo hub kasta oo uu haysto. Khudbad si weyn loo sugayey oo telefishinka dalkaasi laga sii daayey ayuu Putin ku sheegay abaabul ciidan oo uu jawaab u yahay khatarta ka imaanaysa reer galbeedka, kuwaasi oo uu sheegay inay doonayaan burburinta dalkiisa. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu ku dooday in reer galbeedku ay isku dayeen in dadka reer Ukraine ay u bedelaan kuwa madaafiicdu ay calaf ka dhigato. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sidoo kale ku hanjabay in uu u aargoyn doono nukleerka, isaga oo sheegay in Ruushka uu haysto hub badan oo uu kaga jawaabayo waxa uu ugu yeeray hanjabaadaha reer galbeedka ee ku wajahan dhulka Ruushka, wuxuuna intaa ku daray hadalkiisa in aynan ahayn cabsigelin oo uu yahay mid dhaba. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu aad kala socoteen telefishinka qaranka. Warkan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, eebe idinkii nabadeeno.